Dagaal culus ayaa ka soconaya xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, kaas oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidanka deegaanka ACC. Dhinacyada ayaa ku dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga bari iyo galbeedka oo isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac, halka jihada Maraagana laga maqlayo madaafiic ay isdhaafsanayaan. Sida wararku ay sheegayaan, dagaalka ayaa yimid kadib saacado badan oo labada dhinac ay isku ridayeen madaafiic culus. Khasaare ayaana ka dhashay, sida ay xaqiijinayaan dad goobjoogayaal ah. Taliska Muuse Biixi iyo xoogga deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh ka waday duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo qolo kastaba ay dooneysay inay damaceeda meel mariso, iyadoo xoogga saareysa sidii ay u guuleysan lahayd. War-saxaafadeed ka soo baxay SSC ayaa lagu yiri: maleeshiyaadka maamulka Hargeysa ayaa weerar kusoo qaaday laba aag oo kale ah aagga bari iyo dhinaca galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood. Xoogga xaqudirarka ee deegaanka ayaa waxa ay hadda dagaal ay kula jiraan maleeshiyaadka weerarka soo qaaday. Ciidamada xaqudirarka ayaa markasta heegan ugu jira sidii ay weerarada maleeshiyaadka maamulka Hargeysa ugu difaaci lahaayeen deegaankooda, wax ayna wadaan isdifaacidda ilaa iyo deegaanka SSC ay ka baxayaan ciidamada maamulka Somaliland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Sidoo kalena waxayna baaq u direen beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed, iyagoo u sheegaya in maamulka Hargeysa uu weerar kasta uu soo qaado ayna deegaanka khatar ku yihiin iyo xasiloonida mandaqada iyo tan Geeska Afrika. Dhankooda, maamulka Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalka culus ee ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa war-saxaafadeed ee soo saartay waxa ay ku tiri: kooxaha hubanta oo isugu jira ciidamada Puntland Soomaaliya, argagixisada kuwa nabadiidka ee ku sugan Laascaanood ayaa barqadii maanta oo maalintii afraad bisha barakeysan ee Ramadaan waxay weerar kusoo qaadeen fariisimaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag isaga difaacay weerarka ay soo qaadeen kooxaha hubanta oo maalmihii ugu dambeeyey abaabulkiisa ay wadeen, kuwaas oo hogaaminayso weerarkan maamulka Puntland, iyadoo marnaba ciidanka qaranku aanu weerar ahayn, ilaalinayana xabad joojintii xukuumadda ku dhawaaqay tiro dhowr jeer ah, xilligan oo lagu guda jiro bisha Ramadaan oo kheyr leh oo bil cibaado iyo alla kacabsi ah, balse ay huwanta xeeri waayeen wanaagga alla faray, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan kasoo baxay ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalkan qaraar ee u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo xoogga SSC ayaa ka soconaya jiidaha bari iyo galbeed ee magaalada Laascaanood, waxaana laisku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana lasoo warinayaa sidoo kale khasaare ka dhashay dagaalkaasi, inkastoo aan la xaqiijin karin tirada inta uu la egyahay. Waxaa sidoo kale maanta lagu wadaa inay tagaan magaalada Laascaanood wafdi isimo dhaqan ah oo ka yimid Soomaaliya, kuwaasoo dowladda federaalk ay taageereyso, kuwaasoo kulamo la qaadan doona isimada dhaqanka SSC, iyagoo kala hadli doona xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidii loo joojin lahaa dagaalka iyo colaadda ka socota Laascaanood. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa inay uga sii gudbi doonaan magaalada Hargeysa ay kula kulmayaan madaxda Somaliland oo ay kala hadli doonaan sidii loo qaboojin lahaa colaadda ka socota magaalada Laascaanood.